الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 14 suuratulfatxi ambaynaa fataxba. Walilaahi mulku samaawaati waalardi yakfiru liman yashaau wayucadibu man yashaau wa kaana allahu gafuuran raxiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inooga soo warramay mu'miniinta inuu jannaynayo, sida oo kalena gaaladii Ilaahay uu yidhi fa innaa actadnaa lilkaafiriina saciira, ayaa aayaddan wuxuu Ilaahay inooga warramayaa Ilaahay awood inuu u leeyahay inuu janneeyo mu'miniinta, gaaladana uu cadaabo daliilkeedii. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi welilaah, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, samada iyo samooyinka iyo dhulka milkigooda Ilaahay u sugnaaday, tasarufkooda. Tasarufkaa maanta maxaa loo jeedaa? In gaalna la cadaabo mu'minna la janneeyo waxaa daliilu ah walilaahi mulku samaawaati waalard. Ilaahay baa wuxuu iska leeyahay samooyinka iyo dhulalka iyo makhluuqa ku dhoolba mulki buu u leeyahay uu ku tasarufayo. Sidaa awgeed yakfiru liman yashaau, cidduu doono wuu u dambi dhaafayaa ee islaamah. Yakfiru liman yashaau, cidduu doonaba Ilaahay u dembi dhaafi iyada oo iimaan ku dhimatay. Waxaanu heli doonaa istikfaartii Nebiyullaahi Muxamed Ilaahay dembidhaafka uu weydiinayey, oo faclami annahu laa ilaaha illa allah wastakfir lidenbika walilmu'miniina waalmu'minaat, waynagii soo maray. Markaa yakfiru liman yashaau, cidduu doono oo ayuu Ilaahay u dembi dhaafaya, oo ciddii nebigu Ilaahay dembidhaafka u weydiiyey ee rumaysayna. Wayucadibu man yashaau, cidduu doonana wuu cadaabi doonaa. Markaa mar haddii milkiga samada iyo ka dhulka uu yeeshay, waxa aad ogaanaysaa yakfiru liman yashaau, cidduu doono ee islaamnimo ku dhimatay inuu dembi dhaafayo, wayucadibu man yashaau, cidduu doonana uu cadaabaya weliba gaalnimo ku dhimatay, cadaab daa'ima. Wa kaana Allahu, Ilaahay baa wuxuu ahday hafuuran kii dembi dhaaf badan awliyadiisa, raxiiman isla markaana awliyadiisa u naxariisa. Oo labadaas sifo muuminiintunbuu khafuurna u yahay, raxiimna u yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi sayaquulu lmukhallafuuna ida ndalaqtum ilaa maqaanima lita'khuduuha daruuna natabickum yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah. Ilaahay waxa uu inooga warramayaa suuraddana nebiga warramay hayb marka uu Madiine ku noqdo munaafiqiintii waxay odhan doonaan. Ilaahay baa wuxuu ihi jalla wacalaa sayaquulu lmukhallafuuna, kuwii Xudaybiya inay ku raacaan caamul Xudaybiya lagaa reebay, oo dabcan Ilaahay baan khayrka u oggolayn. Mukhallafuun waa la reebayaal. Markaasa yaquululmukhallafuuna, kuwii hore u xusnaa ee ka hadhay dagaalka Ilaahay uu kaa reebay baa waxay odhan doonaan markaad Madiine ku noqotaan, gaar ahaan idan dalaqtum markaa u tagtaan ilaa maqaanima, khaniimooyin inaa xaggooda qabataan, lita'khuduuhaa, haniimadaa inaad soo qaadataan markaa u tagtaan. In dalaqtum bimacnaa idhabtum, markaad dabacdaan inaad khaniimooyinka Khaybara doonataan si aa u soo qaadataan baa waxay idinku odhan doonaan daruuna, naga taga, natabickum, aan idin raacan oo khaniimada idinla qaybsanoon jihaadka idinla galle. Sidaasay kugu odhan doonaane ha yeelin, oo khaniimada Khaybara Waxa xaq u leh 1400-e ku raacay uun. Cidda jihaadkaa kula gelaysa ee qaniimadaa kula qaadanaysaa waa 1400 ee ku raacay uun. Markaa idan dalaqtum, sayaquulu lmukhallafuuna waa waxay kugu odhan doonaan, idan dalaqtum, markaa u tagtaan, ilaa maqaanima, qaniimooyinka Khaybara, lita'khuduuhaa, si aa u soo qaadataan nicmadaa la diyaariyey, daruunaa bay idinku odhan doonaan, naga taga. Daruunaa maxay la macno tahay? Utrukuuna, nadaaya, natabickum, aan idin raacne. Maxaa naga daba doonaysaan? Jihaadkana waan idinla gelaynaa, haniimadana waan idinla qaybsanayaa. Dabcan waxay ogaadeen in laga awood badan yahay Yuhuudda Khaybara. Sababtuna waxay ahayd intii nebiga iyo ay maqnaayeen saxaabada 1400 ah baa waxay ku tabaniyeenba inay laayaan mu'miniintii Madiine joogtay maatida ah. War maantay degan yihiin, aan laynaba maatidooda. Oo dabcan waxaad dareemaysaa wakhtigaa in islaamku yaraa. Dabadeedna aan 1400 ee ciidanku ku aan afka gashanno. Taasaa Ilaahay dabeedna nebiga u waxyooday in halkaa raggaas u diyaarkaa iyo qaniimada in ay soo qaataan, cid raaci kartaana aanay jirin. Khaniimadii dagaalkii Badar baaqatay halkii laga helay weeye, oo xoolaha muhaajiriintu halkaa ay ka heleen fakhri dambaba may noqonba. Waa ka Cumar yidhi: xoolaha khaniimada ahee aan ka qaatay Khaybara wax ka fiican baan qaadanne, waan waqfaya rasuulka Ilaahayo. Marka ayadaha waqtigii indalaqtum, sayaquulu lmukhallafuuna baa waxay odhan, kuwa xagga Ilaahay laga reebay baa waxay odhan doonaan, idaa dalaqtum, markaa u tagtaan, limaqaanima, haniimooyin, lita'khuduuhaa, inaad soo qaataan, natabickum. Yuriiduuna, maxay sidaa u leeyihiin? Yuriiduuna, waxay rabaan, an yubadiluu kalaam Allah, hadalkaa Ilaahay ee lagu faray ee suuradda dhan lagugu soo dejiyey inay beddelaan bay doonayaan, aa u oggolaataan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, ha u oggolaane, lan tattabicuunaana raaci maysaan ku dheh. Kadaalikum, sidaa aan isaga kiin reebayno ayuu qaala Allaahu, Ilaahay yidhi, min qablu, hore intaanaan Madiinaba ku soo noqon baa sidaa Ilaahayna faray. Fasayaquuluuna, haddana waxay idinku odhan doonaan, bal iska dhaaf, Ilaahay nooma kiin diidin inaan jihaadka idinla gallo, qaniimada wax ka qaadanee, taxsuduunanaa, waa naxaasidaysaan bay odhan doonaan. Ilaahay baa wuxuu yidhi waxaa ku tidhaahdaan, bal iska dhaafee, kaanuu waxay ahaadeen laa yafqahuuna, kuwii aan xaqa fahmaynin, ilaa qaliilan, inta hunguriga unbaa shaqaynaysa. Bal iska dhaaf, xasad idinkuma jiro oo ma xaasidaysaane, kaanuu waxay ahaadeen laa yafqahuuna, kuwii aan fahmaynin, ilaa qaliilan, wax yar bay diinta ka fahmayaanoo inay qaniimana idinla qaataan unbay fahmayaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa haddana Nebi Maxamed. Markaa suuraddan nebigu waa talqiin loo laqimayo wixii ay odhanayeen munaafiqiintu iyo wax uu ka odhan lahaaba waa loo soo laqimayba. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, lilmukhallafiina, kuwa hadhay ee xagga Alla laga reebay ee min alacraabi. Maxaa ereyga loogu celcelinaya sayaquululmukhallafuuna? Halkii malaa ilaa saddex jeer ayay xusan yihiin magacaasi. Waa la bahdilayaa oo mukhallafuun Ilaahay inaanay amara iyo iraado ay leeyihiin ku hadhine, in xagga Ilaahay laga reebay oo dad aan rajo lahayn ay yihiin ayaa lagu caayaya, loogu celcelinayaa. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, lilmukhallafiina, kuwa xagga Alla laga reebay, min alacraabi, Carabta reer miyiga Madiine la deriska ah, markay yidhahdaan waan idin raacaynaa iyaguna waxaad ku tidhaahdaa satudcawna, waxaa laydinku yeedhi doonaa haddaad jihaad doonaysaan, ilaa qowmin baa laydinku yeedhi doonaa, qoomkaasoo uluu ba'sin, dagaalyaqaan ah, ulii ba'sin, dad xarbo u saaxiiba, qoladaa dagaalka taqaano, shadiidin, aad u taqaana. Markaa waxay ahaayeen baa la yidhi reer Banu Xaniifa, amba waaba Farisiyiinta, amba waa Ruumiyiintaba.
Waxba qoladan la muxaasareeyey Yuhuudda Khaybaraha ku meeraysanina dagaalkoodii. Satudcawna, waxaa laydinku yeedhi doonaa oo nebiga iyo muuminiintu ay idinku yeedhi doonaan jihaadkooda, ilaa qowmin, qolo dagaalkood, qoladaasoo ulii ba'sin, dagaal u saaxiiba, ba'sigaas ay aad u sii adag. Ulii ba'sin waa qolo xarbo u saaxiiba, xarbadooduna shadiidin, dagaalyaqaan unbaa loo jeedaa. Kuwaasoo tuqaatiluunahum marka laydinku yidha xaal aad la dagaalami doontaan haddaad jihaadoon tihiin, ow yuslimuuna, amba way isdhiibi doonaanba. Fa in tudiicuu, haddaad sidaa aqbashaan oo ay yeelaan, ay yeeshaan dee acraabtiiyey, yu'tikumullaahu, Ilaahay wuxuu idin siin doonaa ajran xasanan, thawaab wanaagsan baa xagga Alla idin laydinka siinayaa. Maantana raaci maysaan oo amar Alla ayaa joogo, waa la nahiyey inaadna raacdaane, laakiin waxaa laydinku yoori doonaa qoladaas jee dagaalka taqaana, dagaalkooduna aad uu u daran yahay ba'sigoodu. Waa reer Binu Xunayf baa layidhi, waa Farisiyiinta layidhi, waa Ruumiyiinta layidhi, amba waa Asxaabulyamaama, waa qoladii Muslimatulkadaab. Kuwaas marka laydinku yeedhana tuqaatiluunahum, waa la dagaalami doontaan, ow yuslimuuna, amba sidan reer Khaybaraba ay isu dhiibi doonaan si lamida isu dhiibi doonaan iyaguna. Fa in tudiicuu, haddaad sidaa aqbashaan, yu'tikumullaahu, Ilaahay baa wuxuu idin siin doonaa ajran xasanan, abaalmarin wanaagsan. Wain tatawallow, hadday diidaan jihaadkaa inay galaan loogu yeedhay, haddaad jeesataan, kamaa tawallaytum, sidaa horeba Xudaybiya, caamul Xudaybiya aa u jeesateen oo u diideen min qabl horeba, fa in tudiicuu yu'tikum Allahu ajran xasana. Waa fahamteen, haddaad dagaalkaa aqbashaan oo talada nebiga iyo muuminiinta a qaadataan, yu'tikum Allahu ajran xasanan. Haddaba wain tatawallow, hadday jeestaan amba haddaad jeesataanba, kamaa tawallaytum min qablu, sidii markii horeba a uga hadheen dee nebiga iyo saxaabada, yucadibkum, Ilaahay wuu idin cadaabi doonaa, cadaaban aliiman, cadaab adag ayaa laydin cadaabi doonaa. Sidaa ku dheh. Sidii unbuu nebigu ku yidhi. Markii diintu ay aad uga digtay nebiga oo jihaad u baxaya in laga hadho, cidda ka hadha nebiga iyo saxaabadana munaafiqiin lagu tilmaamay amaba gaalo, lana nahiyey inay raacaan, wuxuu walwalgalay oo aad u cabsaday dadkii indhaala ah ee aan jihaadka tegi karaynin, kuwii lugaha la'aa amba dhutinayay ee aan jihaad tegi karaynin, iyo kuwii xanuunsanayeyba. Dabeedna Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: laysa, ma ahaanin, calal acmaa, qofka indhaala dembi ma ahaanin hadduu jihaadka ka hadho, xaraju. Qof indhala hadduu jihaadkii ka hadho, xarajun, wax dembi ma haysto. Laysa calal acmaa, acmoolaha dushiisa maaha xarajun dembi hadduu jihaadka ka hadho. Walaa calal acraji, laangadhana dushiisa ma ahaanin xarajun, wax dembiya hadduu jihaadka ka hadho. Walaa calalmariidi, qof bukana dembi korkiisa ma ahaanin hadduu jihaadka ka hadho. Waxaa loogu horraysiiyey indhoolaha, wuu ugu cudurdaar badan yahay, oo qofku mar hadduu indhalaa'i yahay jihaad ma tegi karo, halka ka laangadhaha ah intuu jihaadka tago lagu reebi karo dhaawaca iyo sahayda. Markaa waxaa cudurdaar weyn haysta indhoolaha, waxaa ka cudurdaar yar laangadhaha, oo laangadhihii waanu ordi karaynine, halka sahayda iyo dhaawac iyo ay yaallaan haddii alaabtaa uu sii eego dee wuu ilaalin karaya, sow maaha? Kaas waxaa ka dembi yar indhoolaha. Walaa calalmariidi, acrajkiina waxa ka sii dembi yar ka buka, macnaa waxa ka dembi yar laangadhaha, sababta oo kan xanuunsanaya wuu ladnaan karaaba. Haddii xumad yari haysuu jihaadka iska tago, sida laangadha amba luglowba loogaga tegi karo alaabta, Dee kan xanuunsanaya halkaas ka sii jiifsado, inuu iskaba ladnaadu dagaalkaba galo ayaa dhici karta. Marka waxaa ugu cudurdaar weyn indhoolaha, waxaa ku xiga laangaraha, waxaa ku xiga ka xanuunsanaya. Waman yudic illaaha, Ilaahay cidda adeecday jihaadka gasha, oo rasuulu adeecday jihaadka gasha, yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelin doonaa. Nudkhilhuna way jirtaa qiradaas oo nuunba la akhriyo, oo haddii ya la akhriyo Ilaahay baa gelin doonaa, nudkhilhuna Ilaahay baa hadlaya oo waxaan gelin doonaa jannaatin baan gelin doonaa, bustaano iyo daaro, tajrii ay soconayso min taxtihaa, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa, waxaa soconaya fooqyada dhexdooda, sida qasabadaha dee guryaheennaba aynugu jiraan, iyo beeraha dhexdooda saynu beeraha ugu waraabsanno, alanhaaru, afarta webi ee macruufka ee biyaha iyo malabka iyo caanahaba leh. Dabcan bustaanada waxaa u baahan biyaha, bustaanada u baahan malabka iyo caanaha iyo khamriga waxba laguma waraabiyo, laakiin dadka guryaha ku jira iyo beeraha lebaa u baahan. Waa tuubooyin, yufajiruunahaa tafjiiran, Suuratulinsaan bay inoogu iman doontaa. Waa qasabado uu qofku maamulayo. Haddana anhaar baa lagu magacaabay, waa farabadnaanta. Wixiina laysku sii dayn maayo. Dee imika haddii afartii webiba la yidhaha gurigay dhex qaadayaan iyo beerta, dee way iskharribayaan. Haddii gurigii qasabad biyaa iyo mid malaba iyo mid haddii lagu sii daayo, dee meel shuba dhiiri bay noqonaysaa. Bilbiyahana ku waraabi beertu mar kastay u baahato, malabka iyo khamrada iyo caanihiina adaa maamulaya, oo sida kaagga qasabadda aynu u furno markaad u baahato unbaa loo furi doonaa, ee wax iska soconaya maaha. Ilaahay baa wuxuu yidhi yudkhilhu, waxaan Ilaahay yudkhiluhu, Ilaahay baa gelin doona jannaatin, beere iyo guryo, tajrii ay soconayso min taxtiha alanhaaru. Jannaat baa la cabiray, bustaano. Dabcan waxaad dareemaysaa bustaan guri weyn oo qasriga ku yaallo oo meeshii lagu dabaalanayey, meeshii la yar carcararayey, meeshii lagu raaxaysanayey. Ilaah baynu adduunyadaba ugu baahannahay, oo qof kasta oo madaxii wuxuu jecelyahay inuu guri helo calashaan ilaa baloogaho, dee meel lagu ciyaaro, meel biyale iyo waxaas leh. Marka Ilaahay wuxuu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru, bal guryo iyo beero isku qoofalan weeyaan. Waman yatawalla, cidda ka jeesata amarka Alleh, yucadibhu, Ilaahay wuxuu cadaabi doonaa cadaaban aliiman, cadaab culus ayuu Ilaahay cadaabaya. Sidoo kale qiradii nucadibhu mankaa ayuu Ilaahay wuxuu yidhi waan cadaabi doonaa cadaaban aliiman, haddaynu nuun akhrino cadaab kulul. Laqad radiya allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan raalli ka noqday cani ilmu'miniina, mu'miniintii baan raalli ka noqday, id wakhti baan raalli ka noqday yubaayicuunaka ay kula baayactamayeen taxta ashajara, geedka hoostiisa, markay ballanka adag ee dhaarta wato kugula galeen, markaasaan raalli ka noqday. Markaynu sababta sheegno ayay aayaddu isfasiraysaa. Markii nebigu uu tegey caamul Xudaybiya, ma qaryadaa Xudaybiya la yidhaahdo waa ismu makaan, halkaa markay deganeen nebiga iyo 1400-ba, nebigu wuxuu diray nin saxaabada ka mid ah oo uu yidhi reer Cadi ibnu Kacab baa la odhan jiray. Hashiisii nebigu uu fuushanaayay wada yaqaanaan Quraysh, yidhi hashaydaa kaxaysoo u tag reer Maka, waxaad ku tidhaahdaa nebigii iyo saxaabada Xudaybiya joogaa way cumraysanayaan, dagaal uma socdaan, yo inaga shakiine. Hashii nebiga amba awrkii nebiga way qasheenba, ninkiina dirqi bay ku sii daayeenba. Nebigu markii warkaa loo soo sheegay inay qasheenba dee daabaddii nebiga, awr iyo hal wuxuu doonaba ha ahaadee, ninkiina ay soo daayeen, ayuu nebigu Cumar u yeedho, wuxuu yidhi waxaan doonayaa bal adigu tag meesha, adaa madaxdii. Dabeedna Cumar baa yidhi tolkayna ma degana Maka, Meeshana laygama yaqaano, Qurayshna waa aad baad u taqaanaa dee cadaawadda ay hayaan iyo taanu hayaba. Cumaan igu bedel. Cumaan waa nin laandheero, iga laandheeraysan, reerkoodii baa degan Maka, isla markaana waa nin ganacsi ahaan jira oo laga yaqaano meeshu aan cidi taabanayne. Cumaan dir. Cumaan buu diray nebigu. Markaa mushaawiradaasuu qaatay. Cumarna waa, Cumaanna waa la dilay, war abaa soo yeedhay. Marka markuu dabeedna nebigu maqlay Cumaan baa wax la yeelay, isaga oo og nebigu inaan waxba la yeelin Cumaan, sababta oo ah nebigu markii uu 1399ka kaleba uu mid walba gacanta qabtay oo cahdiga la galay inuu dhinto ama Maka qabsado, Cumaan aniga gacantiisii labadiisa gacmoodunbuu ka dhigun tii Cumaan iyo tiisii. Marka waxayna dareensiinaysaa inuu ogaa nebigu inaanu dhimanin. Mubaayacadaasuu la galay nebigu in qof waliba naftiisa Ilaahay uu ka iibiyo. Waman yashtari nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaahi fasanuutihi mihadool. Aayaddaas Ilaahay uu tilmaamayo qof walba dee yaa iga iibinaya naftiisa oo ku iibsanaya ridaha Ilaah iyo jannada. Mubaayacadaasuu nebigu la galay. Dabeedna Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: laqad radiya Allah. Laamtaasi waa mawduucatul asl. Wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqanimee, radiallaahu, Ilaahay wuxuu raalli ka noqday, canilmu'miniina, mu'miniinta guud ahaanba, gaar ahaan 1400. Id waqti buu raalli ka noqday Ilaahay yubaayicuunaka ay kugula ballantamayeen ee cahdiga kugula galeen taxta shajara, geedka hoostiisa. Geedkaa magaciisa dee waxba ugama baahnin, amba sogsog ha ahaado, amba galool ha noqdo, amba maraa ha noqdo, amba qurac ha noqdo, laakiin geed weyn buu ahaa oo dhirta la hadhsada ah, waana geedkii Xudaybiya ku yaallay ee nebigu uu fadhiyey. Markaa Ilaahay muuminiinta wuxuu raalli ka noqday markay ballanka kugula galeen geedka hoostiisa, macnaa geedka hadhkiisa. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaa, wuxuu ogaaday odhan kari mayno oo Ilaahay dee cilmigiisu waa azali. Facalima, Ilaahay baa wuxuu ogaa maa fii quluubihim, qalbigooda waxa ku jiro ballankaas iyo oofintiisaba inay ka run sheegayeen. Saasuu raalli uga noqday. Dabeedna saxaabada dhammaanteed marka magaceeda la soo qaado saasaynu odhanaa radia allahu canhum. Markaynu saxaabi kasta oo xadiid sheegaya magaciisa sheegayno, radiallahu canhu baynu odhanaynaa. Markaynu saalixiintii kale iyo muminiintii raximahullah baynu odhanaynaa. Marka radiallahu canhum, laqad radiallahu daasaa daliilu ah. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaa maa fii quluubihim, qalbigooda waxa ku jiro oo min asidqi waalwafaa'i ah, run iyo ballan oofin ah. Saasuu raalli uga noqday. Fa anzala asakiina, xasilooni buu dejiyey calayhim dushooda, oo walwalkii iyo niyad jabkii ka yimi markii layidhi halkaa ka noqda, dee Cumarba uu ka yidhi miyaanad nebi Ilaahay ahayn, iyagu miyaanay gaalo ahayn, ka laynaga dilaa miyaanu shahiid ahayn, ka laga dilaana miyaanu naarta gelayn, miyaanad se nagu odhanin Kacbadaa dawaafaysaan oo latadkhuluuna almasjid alxaraam. Aayadda inoo soo socota manaam baa nebiga la sii tusay, maasuu yidhi waan kugu idhiye, ma sanadkanba, ma sanadka dambaa, ma ka saddexaadba, miyaan muddo kuu sheegay Kacbada inaynu dawaafi doono inteenan umaan kuu sheegay anugu, laakiin muddo maan qaban. Markaasoo Ilaahay leeyahy fa ansala sakiina, warwarkaa iyo murugadaasaan ilowsiiyo, xasilooni baan ku dejiyey calayhim dushooda. Isla markaa wa ahaabahum, waxaan ku abaalmariyey markay go'aankii nebigee aad kaa qaateen fatxan qariiban, haniimo dhow oo markay noqdaanba Yuhuudda Khaybara ay afka gashan doonaan, wixii hal naaskeed gaadhana ay dili doonaan, dumarkooda iyo carruurtoodana ay qaybsan doonaan, dhulkii timirtu ka bixi jirtayna baloodh baloodh loo siin doonaba saxaabada. Wa asaabahum, wuxuu Alla ku abaalmariyey fatxan qariiban, fatxi dhow oo markay noqdaanba ay furan doonaan. Wa maqaanima kaiira, qaniimooyin fara badan oo ka isdaba socda oo ay ka mid tahay Banu Nadiir, haba ka qabanin badde, ilaa Makaa ka mid ah Oo ay furan doonaan. Wa maqaanima kaiiratan buu Ilaahay ku abaalmariyey oo yaakhuduunaha ay qaadan doonaan. Khaybara ugu horaysa, qaar dambana way ka dambayn doonaan. Wa kaana Allahu, Ilaahay baa wuxuu yahay ahaana doonaa casiizan xakiiman. Labadaas casiiz waxa uu u ballanqaaday muslimiinta ridaha iyo khaniimooyinka, awood buu leeyahay, waana xakiim oo cid aan mutaysan in la qabsado oo la dilo oo xoolihiisa la qaato oo islaami lahayd baddee. Xakiimnimada saasuunbaa looga jeedaa. Labadaas sifo Ilaahay kama zuulayo inuu leeyahay. Wacadakum ullaahu, Ilaahay baa wuxuu idiin ballan qaaday muminiinay, gaar ahaan saxaabadii, maqaanima kaiiratan, khaniimooyin fara badan, ta'khuduunaha aa qaadan doontaan. Markaa qaniimooyinkaasi waa dhulka la furan doono ee Maka ku xigto, oo 2 sano kadib baa Maka la qabsaday, Daa'if baa la qabsaday, dee Furus iyo Ruum baa la qabsan doonaaba. Wax alla markaa Ilaahay wuxuu yidhi wacadakumullahu. Ilaahay baa marka aayadahan waxay soo degeen oo la akhriyayaa iyo waxay odhan doonaan, waxay kugu odhan doonaan, waxaa furan doontaan, waxaa laydiin ballan qaaday, wax allaala waxaas Madiinaba lama iman, waxaasoo qeyba markuu nebigu ka warramayo calayhi afdal salaatu wasalaam. Wacadakum Allahu, Ilaahay baa wuxuu idiin ballan qaaday maqaanima kaiirata, qaniimooyin fara badanoo ta'khuduunahaa, soo saamaha lafdigu, aa qaadan doontaan. Facajala lakum haadihi, tan Khaybar waa qadib, intan waa beerkii lagu sii sugayey qaniimooyinka faraha badan leh. Weliba ballanqaadkaas oo keliya iyo nicmooyinka iyo qaniimadaasun ma ahee, wa kafa aydiya naas, wa kafa wuxuu qabtay Ilaahay idinka kaafiyey aydiya naasi, dadka gacmahooda canku, oo markii aa Xudaybiya caam markaa wa israacdeen in dumarkiinna iyo caruurtiinna la bililiqaysto, Ilaahay baa idinka qabtay ubadkiinna iyo caruurtiinna in laydiin daba maro. Marka Khaybara dee siday riwaayooyinka qaar sheegayaan inxisaar baa lagu sameeyey. Markaa ku duusheen halkaa Yuhuuddu degantay lafteeda, Yuhuuddii Madiine waxay ku harareenteen in dumarka iyo ciyaalka la laayo. Ilaahay baa idinka qabtay kuwaana. Waxa Ilaahay idinka qabtay ballanqaadkaana laydiin siiyey walitakuuna inay ahaato nicmada mucaajaladahe aayatan lilmu'miniina, inay aayad Ilaahay waxdaaniyadiisa idin tusinaysa, nasriga iyo guushana aaladii inaa u daliishataan. Markii Khaybara la qabsaday, ee Banunadiir la qabsaday, ee Maka la qabsado, ee Furus iyo Ruumba la furto, oo suuraddani ka soo warrantay, inaa ogaataan wax kasta oo nebigu idiin ballanqaaday iyo wax kastaoo Qur-aanku idinka warramay inay run tahay, inay walitakuuna aaya. Markaa wowgaasi wuxuu isku xidhayaa waxaan xusnayn iyo walitakuuna aayatantan. Waxa Ilaahay khaniimooyinkaa idiin siiyo idinku ballanqaaday, oo weliba mid hordhaca oo qadina laydinku talagalay, dadka gacmahooda laydinka qabtay, hee litashkuruu, walitashkuruu inaad shukridaan, iyo walitakuuna aayatan lilmu'miniina, aayad Ilaahay nasrigiisa uu mu'miniintiina loo deliishado inay noqoto, iyo wayahdiyakum inuu idinku hanuuniyo siraada mustaqiima, waddada toosan ee shanta salaadood ba aynu leenahay ihdina siraada almustaqiima. Wa ukhraa, haniimo kale oo lam taqdiruu calayha, weli aydan awoodin qabsashadeeda iyo jihaadkeedana, qad axaada allaahu bihaa, taana Ilaahay baa idiin koobay cilmigeeda. Wa ukhraa waa qaniimo kale uun, qaniimooyin fara badan oo kale ayaa jira oo lam taqdiruu calayha, aydaan weli awoodin qabsashadooda iyo jihaadkoodaba. Waxay mufasiriintu ku fasireen Faris iyo Ruum, Qaysar iyo Kaysar mamlakadahoodii ayaa furan doontaan. Oo waxaan dee Yuhuudda laga helayba waa subag hooya ku marisee, khasnadihii labadii awoodood ee ugu waaweynaababa qabsan doontaan. Taa haddaba cilmigeeda qad axaadallaahu bihaa, Ilaahay baa idiin koobay inay sax noqon doonto, qabsan doontaan. Ku darsada qorshaha.
Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu ahday, calaa kulli shayin, wax walba, qadiiran. In Maka la qabsado, Daa'if la qabsado, Furus iyo Ruum baa afka jebisaan, Ilaahay baa awooday nasriga inuu idin siiyo. Walow qaatalakum, hadday idinla dagaalamaanba amba ay idinla dagaalami lahaayeen Xudaybiya, haddana heshii caam Xudaybiya iyo kuwa soo socdaba, hadday dagaal niyoodaan idinla dagaalamaan, lawallawul adbaara, dabada ayay jeedin lahaayeen. Uma dabadeedna markay yaacaan, la yajiduuna, ma helayaan, weliyan, mid marka horeba ilaaliya oo inaan la soo weerarinba ka ilaaliya, walaa nasiiran, gurmadna heli maayaan. Oo dee ciidanku hadduu dagaal galo gurmad uu helo waxba ma noqdo. Markaa mid marka hore difaacayana ma laha, gurmadna ma leh, oo weliguna waa ka marka hore ilaalinaya sida muuminiinta loo ilaalinayo ee dee maatidiiba loogu soo ilaaliyey. Nasiirna ma laha sida Ilaahay ugu gurmanaya islaamka oo bilcawni wa nasri, rucbi iyo argagax lagu rida, masiiratu shahri ayay ka argagaxayeen. Ilaahay baa wuxuu ihi sunnat Allah, waa sunno Ilaahay in mu'minka loo hiiliyo iyo rususha iyo acwaantooda loo hiiliya, waa sunno Ilaahay. Macnaa sunna Allahu daalika sunna waa wado hore oo qadiima oo Ilaahay jideeyey in rususha iyo cidda rumaysay Ilaahay uu u gargaarayo. Sunnadaasoo allatii tii ah qad xaqiiqnimee khalla tagtay min qablu hore, oo Nebi Nuux waa tii la halaagay cadowgii ka hor yimi, Shucayb iyo kuwaa tii dee maxaad hebelhebelba male, Caad iyo Thamuud, wax dabayl lagu rogo, wax biyo lagu qarqiyo, wax sidii faraacinada badba lagu dhammaan cadowgoodii waa la halaagay. Nasriga iyo guushiina rusushii iyo raggoodii baa helay. Markaa sunnat Allah inuu Ilaahay muuminiinta guusha siiya waa waddo Ilaahay oo hore. Waddadaasi allatii tii way qad khalla tagtay min qablu hore. Walan tajida, heli maysid nebiyow iyo qof kasta oo muumin ahow, lisunnati illaahi, waddadaa Alleh oo guusha inuu islaamku leeyahaya, tabdiilan, wax bedeli ma jiro. Haddaasoo kuwan marmar inaga xoog roonaanaya maya cidhibta ugu dambayso islaamku leeyahay, amaba muslimiinta in la jirid qaado oo la waayo laa ilaaha ila Allahu iyo ambiyadii iyo raggooda la tirtira ayaan suurtogelayn, laakiin in marmar laga guulaysta way suuroobaysa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam.